Hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa maanta xaqiijisay in ay hawsha bilowga 4ta kilomitir ee cusub ee qeybta ka ah wejiga labaad ee dhismaha jidka isku xidhi doona magaalada Dila iyo Jaamacadda Camuud ay tahay mid hubaal ah. Maanta ayaa waxaa goobjoog u ahaa bilowga hawshaasi guddoomiyaha hay-adda Asarda, Profesor Xasan Cali Cismaan, saraakiisha ciidamada iyo weliba salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Profesor Xasan Cali Cismaan oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaq aad u dheer u soo jeediyey tan iyo bilowgii cid walba oo qayb ka qaadatay dhismaha qorshayaashaasi jidka ee hore u fulay iyo kuwa haatan qorshaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saaka waxaan halkan iskugu nimid furitaankii wejiga labaad ee dariiqa ka soo baxaya Boorama tegaya Dila, kadib markaan 3dii kilomitir u horreeyey dhammaynay. Waxaan jeclaan lahaa munaasabadda awgeed inaan halkan marka u horrayso mahadnaq aad u weyn uga soo jeediyo dhammaanba dadkii ka qayb qaatay qaybtii hore ama wejigii hore iyo wejiga labaadba. Haddaan usi kala qaado qaybo, waxaan marka hore mahadnaq ballaaran u jeedinayaa shacab weynaha ku nool magaalada Boorama ama gobolka Awdal oo si hagar la'aana uga qayb qaatay labada wejiba. Waxaan iyadana mahad ballaaran u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland, iyaduna ugu garab gashay runtii taageero macnawiyana siisay si aan wejiga labaad u bilowno. Waxaan mahad kale halkan ugu soo jeedinaya aan la koobi karin jaaliyadaha reer Somaliland ee dibadda jooga. Aan ugu horraysiiyey jaaliyadda Imaaraadka oo runtii macnahaan u baahnay naag joogsatay oo lacag noo soo dirtay aad badan runtii. Waxaa iyagana aan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan ee u dhashay gobolka Awdal iyo Salal ee waddanka Switzerland degan, oo iyaguna runtii kaalin aad muhiima galay oo lacag fiican noo soo diray. Waxaan mahad aan la koobi karin halkan uga soo jeedin karaa gabdhaha u dhashay gobolkan Awdal iyo Salal ee ku nool waddanka Britain oo iyagu si hagar la'aana runtii lacag aan la xadidi karin noo soo diray oo ah $38,000, iyadoo raggaa ka maqan yihiin. Waxaa kaloo halkan aan mahad uga soo jeedinayaa gabdhaha reer Somaliland magaca Somaliland isku urursaday ee UK degan oo ay hormuud ka tahay gabadh la yidhaahdo Farduusa Ciga Xasan, oo iyaguna lacag si gaara noogu soo gudbiyey, lacag $7,000. Mahad ballaaran baanu jeedinaynaa. Runtiina waa wax lagu dayan karo haddii ay maanta ka gudbisay inay reer Awdal iyo Salal wax urursadaan oy Somaliland u gudbisay darajadaas. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha mariyo, jazaakum Allahu khayr. Waddadan runtii wejigan aan bilaabayno, mudanayaal iyo suldaanada, markaan naam, waxaan halkan iyagana mahad weyn runtii uga soo jeedina sharikadaha waaweyn ee waddanka Somaliland oo iyaguna qayb weyn ka qaatay, sida sharikadda Dahabshiil oo nagu tabarucday $80,000 iyo sharikadda Telesom oo iyaduna nagu tabarucday 4 container oo daamura oo kiiba ay ku jirto 110, qiyaastii lacagta ku jirtaana ay dhan tahay ilaa $70,000. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waddadan wejigiisa labaad aan bilaabayna hadda runtii waa qaybta ugu adag, ugu dhibta badan leh waddada isku xidha Boorama iyo Dila. Waa baholo iyo buuro. Waxaan u baahannahay, haddii aan idhi waad mahadsantihiin qolooyinkaas, weli waxaan u baahannahay mucaawinadiinna iyo gacantiinna ayaan u baahannahay. Runtii waa hawl aad u fara badan. Waxaan jeclaan lahayn dadka muxuu ahaa daneeya horumarka gobolkan inay yaan oo ay aad noogu soo gurmadaan. Runtii Ilaahay baan kala saarannay, Ilaahay baa na gargaaraya. Idinkana waxaan jeclaan lahayn gacantiinna aadami inaad maaragtay noo soo fidisaan ee walaalnimo. Hadalka waxaan uga baxayaa markaa suldaanada insha Allah oo hawshii iyo qaybta hadalkan kaga habboonan odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyaguna madashaasi ka hadlay Sheekh Xasan Daheeye oo isagu ku tilmaamay tallaabooyinka noocan oo kale ah inay yihiin khayriya.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle. Kadibna yani cid kastoo ka qayb qaadatay waddadan maarataanay laamida ah, meel kastaba ha joogaan, hadday yihiin maarataanay dadka dibadda jooga ee Somaliland iyo gobolka Awdal iyo Salal iyo wixii maarataanay kale ka qayb galay dhammaantoodba, Dahabshiil hadday tahay, Telesom hadday tahay, Bacmishirka hadday tahay, dhammaantood ninkii $1 ku dalayba.
Mahaddiisa ayuu leeyahay, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay waddooyinka iyo waxyaabaha loo yaqaano maarata mujtamaca dhismihiisa hoose ay ka mid yihiin waddooyinka iyo tacliinta iyo cusbitaallada iyo ceelasha iyo wixii lamida. Waxa weeyaan qofku markuu wax ku bixiyo waa sadaqa jaariya noqonaysaa. Qofku markuu markaa waddada wax ku soo darsado, halkiisaa dollar weligii buu shaqaynaya, inta waddada la marayo oo dhanba wuu shaqaynayaa. Marka waxay noqonaysaa maarataanay barnaamij yani Ilaahay xaggiisa aad iyo aad uga muhiima. Waxaanan jecel lahay qofkii hore maarata hore wax ugu darsaday inuu sadaqadaas sii badsado, kuwaan ku darsanayn weli ku darsanina inay ka soo qayb galaan baan jecel lahay oon ugu maaragtay baaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Intaasaan kusoo kobaya, iyadoo maaragtay qaybtii labaad ee waddada hadda la bilaabayo oo qayb kalena ay ka soo socoto xagga bilaad, yaana dhowaanna kolley ay isgaari doonto sidaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed.
Salaadiinta dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa iyaguna madashan ka hadlay, islamarkaana tilmaamay inay hawsha socota ay tahay mid aad u ballaadhan loona baahan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysaba Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaa mahadle intii suurto gelisay intii horeen dariiqii aan soo dhisnay iyo inta maanta aan bilaabano. Waa maalin farxad leh inaan maanta imaadno qaybtii labaad ee dariiqii isku xidhayey Boorama ilaa Dila, inaan iskugu nimaadnaa. Sharaf weyn bay noo tahay dariiqa iskugu nimaadno furitaankiisii, iyadoo culimaaudiinkii, madaxdii gobolka, farsamo yaqaanadii iyo dhammaantood aan ku dhannahay. Wax badan odhan maayo. Waxaan leeyahay waxyaabaha la qabto waxa ugu habboon waa dariiq iyo isgaadhsiinta. Waad ogtihiin dhibaatada maanta ka haysata dadkeenna dariiq la'aanta hayso, waad ogtihiin. Imika intaa 3-daa kilomitir ee hore la soo sameeyey aad iyo aad iyo aad baa maaragtay loogu nastay. 4-ta kilomitir ee xukuumaddu ay soo wado iyadana ee Dila laga soo qaadayna aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqanaa. Intii uu injineer Xasan uu sheegay mid yihiin Dahabshiil, Telesom, jaaliyadaha dibadda ee Awdal iyo Somaliland, waanu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay wax weyn baad qabateen, laakiin weli waxaa laydinka fadhiyaa. Maanta ayay wax bilow yihiin, ilaa inta aan hawshaa dhammaystirano waxaan u baahannahay donationkiina ama gacantiina waan u baahannahay. Waxaa kaloon iyagana guubaabinaya, ma aha inaan ku xisaabtano uun shirkado iyo dad dibadda jooga, jaaliyadaha dibadda. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha gudaha sida ka horba ay uga hawlgaleen, haddii ay tahay ardayda, haddii ay tahay ganacsatada, haddii ay tahay maaragtay dadweynaha kale, nin waliba wixii uu heli karo inuu ku deeqo oo uu ugu soo talagalo dariiqa ayaa loo baahan yahay. Gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Waxa keliyaynu wax qabsan marka aynu dhammaanteenba aynu ka wada hawlgallo ee shilinka aynu dhiibno. Waa inay ardaydu nususaalo uga dhiibaan sida hadda ka horba ay yeeleen. Taas ayaynu wax ku wada qabsanaynaa. Dadku u fara badan yahay. Waxaan mar labaad mahad u soo jeedinaya Ilaahay ka sokow intii suurto gelisay inaan maanta qaybtii labaad ee dariiqa aan halkan ugu nimaadno furitaankeeda. Waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu inoogu dhammaado.
Oo la iskaraysan oo la xusi doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin inta laga soo dhawaajiyey runtii reer Awdal ama degmada Boorama ama ganacsiga ama iskuullada ama aqoon-yahanka ee ka qayb gashay iyaga. Waxaan leeyahay waajibkiina waad garatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, mahadnaq badan u soo jeedinayaa oon aad u xusayaa shirkadda Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil oo runtii si qiimo badan noo soo dhoweysay, lacagtii aan ka codsannayna ma garanaysaa codsigaygana si fiican u fulisay oo $8,000 bixisay. Waxaa kaloo laba ka dhigayaa Telesom oo runtii sida aan sheegay, agaasimuhu soo sheegay ama guddoomiyuhu soo sheegayba, iyaduna intaa bixisay. Waxaa kaloo u mahadnaqaya qurba joogta reer Somaliland, reer Awdal, Awdal iyo Salal,
Ee ka qayb gashan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u sheegayaa hawshaa maanta ay hayaan ama halkan aan ku hayno inay tahay hawl loo baahan yahay, tii waddanku inagu lahaa ee danaheenna ahaydna ay tahay runtii. Insha Allah waxaan doonaynaa in haddii la idhaha ay sida u fusho. Sida loo soo sheegay, halkaan joogna waad aragta, waa godkii ugu godnaa ee waddada. Waxaa naga horreeya wejigayga saaran barina waxa weeye waa buurtii ugu dheereyd weeye. 40 kilomitir hadda halkan laga bilaabay waa afartii ugu adkayd weeye. Waxa weeye waa lama xisaabin karo oo lacagta ku baxaysa, laakiin waxa weeye waa loo nasanaya oo kolka la daalo waa loo nasanaya, waana lagu jiraya waddada gebigeeda waa dhamaystirmaysaa. 40 kilomitir markay hadda dhammaato ee ay afarta dil ka soo socda dhammaadaan, meeshan waxaa ku soo hadhay 11 kilomitir oo ka fudud waddada kale weeye. Waxaan ugu booriyeynaa daatiinku wax bixiyey ee baraarugsanaa ee wax fahmayey, haddaatiinka hurda ee waxaanay u fahansanayn in waddanku xaq ku leeyahay, uu wax ku bartay, uu ku dhashay, uu ku soo noqonayo oo abaalkii uu ku leeyahay ka aan fahansanayn, waxaan leenahay fahan, wiil iyo gabdha midka doonaan ba ahaadaane, ku soo celi waddanka wuxuu kugu lahaa, ku soo noqo waddankaaga. Arag anu nin martumigu leeyahay de mala baasaboorradana dadka lugooya anu martumeyni dadka halkaa joogto ay leeyihiin, way leeyihiin. Weliba kuwa dhulkan ka tegay ku weynaada, kuwa kale halkaa ku dhashay waxaa laga yaabaa inay isku egeysiiyaan oo ayaa suurtagala, laakiin kuwa halkan waxa weeye martuuma kuwa halkaa jooga ay leeyihiin. Waseedu maanu qabaa dadku meelkaan meel kala tago martuumaan ku noqdaa, dadkana martisaas maanu qabaa. Waxa weeye waxaan aad iyo aad inugu boorinayaa hawshaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo socodkii ugu dambeeyey oo 2 maalmood ka hor aan ugu tagnay in hawshaa iyada ay gacan naga siiso, oo injineeradii SRA ee waddadan lahaa xaqa u lahaa Somaliland Road Authority heegan la geliyey, oo halkan maanta injineer Cabdullaahi jooga loo soo xil saaray, oo injineerada kale joogaan, buurtii iyo buurtoodii o dhan la qoray, la wada shaabadaynayo, way hareeraha ka joogaan oo magaranaysa. Ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wayna mahadsan yihiin. Waxaa intaas anagaa kusoo koobaya hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Badhasaabka gobolka Awdal oo isagu madashan ka hadlay markii u dambeysay ayaa waxa uu tilmaamay in ay dowladdu kaalinteeda ka qaadan doonto horumarinta jidkaasi.
Maanta waxaa farxaday ah inaan ka soo qayb galo furitaanka ama bilowga hawsha qaybtii labaad ee waddada. Qaybta labaad oo ah kilomitarka inta noqonaysa ay tahay 4 kilomitir, sida la sheegayna ah qaybta ugu adag oo ah buuro iyo boqolo. Xasan Cali Cusmaan oo ah ninka soo abaabulay muxuu ahaa ina tusay in la samaysan karo waddo gacanta lagu samaysan karo. Anugu markii u horse la bilaabay waddada waxaan aaminsanaa in kambani qalabkiisii wata uuna waddo samayn karo, laakiin waxaan ogaanay in la samaysan karo waddada laamiga. Xasan Cali wuxuu suurtageliyey inuu nafsigan gacanteenna wax ku qabsan karo. Waxaan mahad celinayaa oo kale dadkii ka qayb qaatay, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan. Waxaan leeyahay laa shukra calaa waajib, waajibkiina waad qabsateen. Intaan qabsanna waxaan jecelnahay inay ka qayb qaataan marka dambe. Runtii farxad bay tahay maanta inaan ka qayb galo bilowga waddadan labaad, qaybtan labaad la bilaabay. Waxaan leeyahay way noo furan tahay shaqadii. Wax kasta oo kaga xiran dowladda ama xukuumadda ka xiranna diyaar baan kula nahay Xasan iyo muxuu ahaa shirkaddiinaba. Waxaan doonaynaa in waddada aad si wadaninima ku jirto walba ugu shaqaysaan ugu shaqaysiin. Way jiri karaan duruufo dee idinka hor iman karaa, sida taa imikaba dee noo muuqato kale. Waa inaad si kalsooni leh, waxaa suurtagala qofku isagoo loo shaqayna isagii inuu u qaatin wax loo dhimayo. Marka dambu garan doono haddii aan la yidhaahdo idinku hawshiinni inaad si kalsooni leh u wadatiin, annaga ognahay cidna inaad khatarsannahay, cidna aan wax yeelayn. Shaqada qaybta labaad maanta oo bishu ay tahay 9 way noo furan tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hay-addan horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa hore waxay u hirgelisay 3 kilomitir oo hore oo jidkaasi ah. Waayo aragnimooyinka ilaa haatan laga dhaxlay ayaana waxa ay yihiin kuwa saldhigga u noqon doona in jidkaasi qaybtiisan labaad ay u dhammaato si ka fudud sidii hore, walow ay tilmaameen in hawsha taallaya ay tahay mid aad u ballaadhana. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.